Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni caafimaadka aynu kaga hadli jirnay. Waxaynu maanta dul istaagaynaa wax loo yaqaano diabetic ketoacidosis, oo macnaheedu tahay dadka macaanka leh waxaa ku dhici karta xaalad emergency ah oo welibana ah life threatening, mid nolosha qofkaasi gelinaysa in uu u dhexeeyo dhimasho iyo geeri iyo nolol haddii la badbaadin waayo. Xaaladaasi waa xaalad ah in ay qofka sonkortiisu si dhaqso ah kor ugu kacday, taasi oo aan predictionka ama sida loo saadaalin karaa ay adag tahay haddii aanu qofku inta badan controlin. Waxaynu ku dul istaagi doonaa maxaa keena, sidee baa lagu gartaa, marka ay timaado in la daweeyo ama lala tacaalana sidee baa loola tacaalaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Xaaladan sonkorowga dhiigga ama dhiigga oo sonkortu ay aada ugu badato waxa ay ku badan tahay dadka le nooca loo yaqaano type 1 diabetes, laakiin waxa kaloo ay ku dhici kartaa typeska kale ee diabetiskana, mararka qaar way ku dhici kartaa. Waxyaalaha haddaba keeni kara waxaa ka mid a qof macaan qaba oo si dhaqsa ama degdega uu infection ugu dhacay oo kale, ama qofkii oo insulin qaadan jiray oo insulintii iska daayay oo kale, ama qofka inay xaalado jug oo kale ay ku dhacdo, ama sida stroke oo kale hadduu qofka ku dhaco, ama inuu qofku dawooyinka qaar loo qoro sida steroidska oo kale, iyada oo aan miisaanka sonkortiisa iyo wixiisa aan la miisaamin. Waxaa la yidhahdaa haddaba waxay ka dhalataa waxa weeyaan insulintii jidhka oo yaraata iyo jidhka oo ka jawaab celiya isaga oo isticmaalaya wax loo yaqaano fatty acids. Fatty acidskaasina ay soo saaraan wax loo yaqaano acidic ketone bodies wax loo yaqaano. Haddaba DKA ama hore usoo sheegnay magaceeda dheer ee diabetic ketoacidosis waxa weeyaan waxa la odhan karaa ama testka ugu weyn ee lagu ogaan karaa waxa weeyaan numberka sonkorta ah ee dhiiga ku jira. Marka qofkii waxa uu cirka maraysa horta sonkortiisii, dabadeedna waxaa la arkayaa in pH-ka waxa loo yaqaano ama acidityga iyo alkalinityga dhiiga oo isaguna very low ah, oo xagga alkalineka ay jirto waxa la yidhahdo low blood pH iyo ketoacidosis. Dabadeedna saas ay ku dhacaysa acid, waayo mar kasta oo pH ka kor u kaco waa mar kasta oo alkali noqdo, waa mar kasta oo hoos u dhacana waa mar kasta oo acid noqdo. Sida awgeed waxaa lagu arkayaa low blood pH, oo macnaheedu tahay inuu acid ay dhiigga aad iyo aada ugu badanayso. Calaamadaha ugu waaweyn ee haddaba aynu ku arkayno qofka waxaa ka mid ah inuu qofkani yalaalugoonayo oo hunqaacayo, welibana si aad iyo aad u badan. Waxaa kale oo oon fara badan oo aan kii hore ahayn ee sonkorta caadiga uu ku arki jiray ayaa ku dhacaysa. Kaadi joogta ah ayuu qofkaasi ama laga yaababa jirhkiisaba inay kaadi kasoo ureyso marka lagu keeno dhakhtar ahaan, dhakhtarka lasoo gaadhsiiyo, waayo xataa waxay wada gaadhaysaa sidii dhididkiisa oo kale ay soo gaadhay oo kale ayay u ekaanaysaa. Calool xanuun aada u daran ayaa iyadana qofka lagu arkaya. Xagga muxuu ahaa neefsiga, waxaad arkaysaa qofkaasi oo neef tuuraya ama wax loo yaqaano Kussmaul breathing wax la yidhaahdo inuu qofku sameynayo, oo ay sidii wuxuu naqasku hayo oo uu meel fog naqaska kasoo jiidayo oo kale, awoodna uu isticmaalayo oo kale. Xaaladahaasi markaad aragto, waxaa laga yaabaayoo kale inay dadka qaar uga shakiyaan wax loo yaqaano acute pancreatitis iyo appendicitis iyo gastrointestinal perforation iyo waxyaalaha looga shakiyo, waayo waxaa laga yaabaa vomitingka qaar ka mida inuu dhiig la socdo, ayna ula ekaato in ay sidii wax ay colorkii isbedelay oo kale, taasina mararka qaar ay keento. Waxaa kale ooba laga yaabaa haddii xaaladda hore loo daweyn waayo qofkaasi inay dhibaato weyn ku keento, ay ka mid tahay in uu kooma galo, lagana yaabaaba inay xaalad aada u weyn oo kama dambaysta keensan karta inuu dhimato, inuu qofkaasi u dhinto waxyaalahaas. Markaad eegto haddaba adigu ka dhakhtar ahaan ama uu u yimaado qofka dhakhtarka, wuxuu arkayaa qofkan inuu jirhkiisii biyuhu ka baxay, skinkii iyo muxuu ahaa maqaarkiisii inuu bilaa biyo yahay oo aada dry u yahay, in garaaca wadnihiisu aada iyo aada u sareeyo, blood pressurekiisu inuu dhacsan yahay. Waxyaalahaas oo fara badan ayuu ku arkayaa, iyo dee kuwii horeynu soo sheegnay sida neefsigiisii iyo oo uu ku arkayo waxa la yidhahdo acetone breathing.
Iyo inay kor u kacdo wax loo yaqaano respiratory ratekiisu inuu kor u kaco. Caruurta yaryar haddaba markay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay xataa ay ku keento inay maskaxdoodu bararto, wax loo yaqaano cerebral edema loo yaqaano inay ku dhacdo. Marka iyaga waxaa laga eegaa pupillary reflex wax loo yaqaano ama pupillary light reflexkooga ayaa la eegaa. Haddii taasi ay loss gareeyeenna, waxba laga yaabaa inay arrinkaasi keento inuu qofku u dhinto. Maxaa kale ee haddaba sidaynu u manage garayn karnaa, oo marka qofka loo keeno sideebaa ay tahay in loola tacaalo? Waxaa ugu horeynaya haddaba maamulka inaad qofkaasi dee biyihii ka baxay in jidhka lagu soo celiyo, waayo xaalad wuxuu ku jiraa shock ah qofkani. Marka xaaladda shockgii waxay levels bay kala yeelan kartaa. Waxay noqon kartaa mid aada u sarreysa oo severe ah, iyo mid moderate ah, iyo mid mild ah. Marka mid walba waxaad ula dhaqmaysaa qofka markaad qiimeyso skinkiisa iyo dehydrationka ku dhacay inta uu leeyahay, ayaa waxaad u siinaysaa inta aad is leedahay qiyaas ahaan way ku filantahay. Gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dee ciddii halkaa joogtaana way qiyaasi karayaan. Ciyaalka oo kale iyagana waa in la siiyo 10 milligram per kilogramkooga, iyadoo la qiyaasayo, laguna celiyo muxuuha volumekaas marba ilaa iyo inta ay sheekadoodu ama ay noloshoodu dib usoo noqonayso. Calculation kolley aan halkan aynaan u baahnayn inaan kaga sheekeyno oo yara mucaqada, laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in replacement lagu sameeyo biyihii ka baxay qofkaasi, in dib loo celiyo, pressureka qofkana la eego, blood pressureka dhiiggiisu iyo siduu yahay, halkaasina laga tusaale qaato. Waxaa kale oo waxyaalaha la siinaya normal salineka oo weliba 0.9 saline ah ayaa inta badan fluidka choiceka ah ee loogu talagala qofkaasi in la siiyo ay tahay. Dadka qaarna xaaladda ay ku jiraan waxaa loo raacin karaa in ay insulin loo raaciyo, laakiin insulinta la raacinaya waxa ay iyadana nooca loo yaqaano boluska in la siiyo large dose ah, sida 0.1 units of insulin per kilogram of a body weight la siiyo. Taasina si dhaqso ah waa in loogu daraa marka iyada la siiyo wax loo yaqaano potassium levelska la eego, oo iyadana la eego haddii potassiumka uu ka badan yahay 3.3 millimole, iyadana waa in la administrayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan halkan in aynu imika dee qaabkii aynu kaga sheekeyn lahay sidii potassiumta loogu darayay, sodium bicarbonate-ka iyo waxyaalahaasi dee muhiim maaha, oo kolley sidii qof caafimaad wax u dhigaya uga sheekeyn mayno. Laakiin shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkan in wixii ka baxay horta lagu celiyo, sonkortiisii la controlo. Sonkortiisii marka la controlo, iyadana hoos loo dhigo khataraha ka iman kara hoos u dhiga sonkorta la controlayo iyo biyaha la siinayaba. Iyaga laftooda haddii ay ka bataan xadkii loogu talagalay, waxaa laga yaabaa iyaguna inay dhibaato weyn geystaan. Marka balance ayaad ku sameyneysaa waxa aad muxuu ahaa aad sameyneyso ee ah inaad qofkan badbaadiso iyo inaad adigu laftaadu badbaadintaadu ayna dhibaato u geysanin. Haddii ay dhacdo inay qofkan ku dhacdo cerebral edema, ama sidii aynu soo sheegnay ciyaalka oo qaar oo kale in ay la siiyo, dee horta waxaa kaloo iyadna muhiim ah in oxygen qofka lagu xidho oo oxygen isaguna helo si jirkiisii uu nasto, iyo in la siiyo dawooyinka iyaguna caawinaya garaaca wadnaha iyo wax lamid ah. Waxyaalahaas oo dhan oo la isku geeyey waxa ay keenayaan in qofkani uu kasoo kabto. Marka uu qofku kooma ku jiro, iyadoo intensive care waa in la geeyo meelahan ICU-ga la geliyo si uu qofkani usoo kabto oo aan lagu haynin qeybta emergency-ga normalka ah, lana socdo si joogtaa loola socdo. Kolley fursadaha dee nolosha Ilaahay baa ayaa bixiya, ciduu doonayana nooleeya, ciduu doonayana dila. Laakiin waa xaaladaha muhimka ah ee qofka macaanka ah ee qabaa ay tahay in uu aada iyo aad uga taxadiro inuu heerkan oo kale gaadho. Waayo heerarka masalan marka sonkorta ku kacdo, qofka uu dareemayo garaaca wadnihiisa oo batay, dhidid fara badan iyo inuu xogaa gariira iyo waxyaala caynkaasa, waxaa laga yaabaa qofkan laftiis macaanku hayo inuu isagu iskantaroolo oo uu garto inay xaaladan ayna sax ahayn. Haddii ay sonkortiisu dhacsan tahayna uu waxoogaa yaroo sonkora qaato, haddii kalena uu insulintii isku mudo hadday kacsan tahay oo ay aada iyo aada u sarreyso. Laakiin xaaladan iminkaan ka sheekeynayna waa xaalad farihiisa ka baxsan. Laga yaababa qofka inay xaaladda koomadaa galay, lagana yaabaa dadka qaar inay xaalado kale Ay u qaataanba oo qofkan inuu koomadan iyo waxaan ugu gala ay tahay waxyaalo kale, dabadeedna muddadii la daweyn lahaa ee la geyn lahaa emergency-ga ay kaga luntaba, isaga oo guriga la dhex wareejinayo ama lagu hayo bulshada dhexdeeda, isaga oo aan la geynin meel caafimaad. Marka wuxuu yahay waxaan aan soo gudbinaynaa maanta wuxuu yahay waa in ay ummaddu horta ay ku baraarugto waxyaalahan inayn ahayn waxyaalo normal ah, inay yihiin wax u dhexeeya dhimasho iyo nolol u dhexeeya, oo dadku ay ku baraarugaan inay tahay shay aad iyo aad u muhiima, oo marka qofka uu hadduu koomaba galo, xaaladda koomada qofka gelisay ama uu wacyiga iyo soo jeedka qofka ka qaaday inayna xaalad sahlan ahayn, isla markaaba in la geeyo cidda ka garab dhowi ay geyso dhakhtarka ugu dhow, gaar ahaan qeybta emergency-ga, dhakhaatiirtu ay la tacaalaan, ay gaarsiiyaan heerka ugu fiican ee ay u qaban karayaan iyo adeega ay u qaban karayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay dadka u noqoto wacyigelin, gaar ahaan dadka macaanka qaba inay u noqoto wacyigelin. Xaaladaasi waa xaaladaha aad iyo aadka u degdega badan ee loo baahan yahay in laga warhayo. Marka maxaa lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa inuu qofku haddii uu xanuuno infection ku dhacaan iyo wax lamida, macaana leeyahay, inuu si dhaqsaa dhakhtar ugu tago, infectionkiisa uu controlo, controlkaasi uu ku darsado inuu sonkortiisana uu cabiro, inuu mar walba noqdo qof aan dawadiisa googoynin, dawada aan kaga tegin, sida dadka qaar markay yar xanuunsadaan un ay u qaataan, aan u qaadanin, si joogta u qaato oo nidaamsan. Dhowrkii sanana mar ama sanadkiiba mar hadduu karayana uu isa soo jeegareeyo indhihiisa iyo lugihiisa iyo bal siday u saameysay sonkortu. Waxaa laga yaabaa intaasoo laysku daray inay qofkaasi faa'iido weyn u noqoto. Aniguna de waxaan jeclaystay inaan intan idila wadaago, laga yaabaa inay qof ka mid ah bulshada ay u noqoto wacyigelin iyo mid laga yaabaaba u noqoto inay horumar noloshiisa oo gaar ahaan caafimaadkiisa inay wax ka tarto. Waan anigu runtii jeclaa in de aynu su'aalo si toosa uga wada hadallo oo dadka xanuunka qaba ama horeba ugu dhacday ay weliba khibradooda iyayna siiyaan. Hadday hore kuugu dhacday ama cid faamiliga ay ku dhacday, waxaan rajaynaynaa inaad bal wixii aad samayseen iyo wixii idinla kulmay aad idinkuna noogu reebtaan commentiga, si aan bal de ummadda kale ay uga faa'iido, anaguna aanu bal ka qaadano dee khibradda bulshada iyo wixii ay u soo joogeen. Kolley ummaddu cilmigu wuxuu dhex yaalaa unda ummadda iyo sida ay kolbay ay u arkeen servicekii ee adeegyada meelaha ay joogaan iyo sida ay dhakhaatiirta iyo neersku ay ula shaqeeyeen dhammaantood. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaynu kanoo kale iskugu imanayno in aad idinkuna nala socotaan, annaguna aanu kolba mawaadiicda isleena bulshada wafaa soo diyaarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.